Calanyow, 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 caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, calanyow adna kii cimrile cirka gaadhayahaw, calanyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha marise aan maalo hashe.
Qofka Saylac degan iyo qofka Ceelaayo amba Ceerigaabo degan isma soo gaadhayaan intooda badani, laakiin waa inuu ruux xoogu is ogaado inay dad wada yihiin isleh oo wada jira. Civic solidarity 26 June taas ayay keenaysaa. Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan dooda ka galay. Doodahaan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonnimadihii ay ka bilaabantay. Civic solidarity. Ta u dambaysaa innaga ay noo tahay, wax badan oo kalaa lagu dari karaa, laakiin wakhtigaa igu gaaban. Waxa weeye inay xalaalayso legitimacy, inay xalaalayso wax la yidhaaho Jamhuuriyadda Somaliland, inay xalaalayso, legitimacy ay siiso. Marka anoo xusaya walaalka Alla u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh, wada lahaanshaha waddanka, wada lahaanshaha waddanka innaga iyo adduunyada kale, khaasatan Soomaaliya oo dee tartan adag inaga dhexeeyo, maxay faa'iide ka keeni kartaa arrintaa tartankaa aynu ku jirno? Anu waxaan qabaa 26 June inay tahay madfaca ugu weyn ee Somaliland ay soo hordhigi karto Soomaaliya. Why? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya, sidii hore aan u sheegay, dee waa original moment. Wax ka horreeyey may jirin marka laga hadlayo qarannimo, may jirin. 26 June original moment waa curad kii ugu horreeyey. Dee yaa dafiri kara de? Haddaynu inaku doodda hagaajisano, yaa dafiri kara taas? Dharaartii walaalkay loo dhisay oo Cali Sugulle heesta aan dhegaysananay, dharaartii walaalkay loo dhisay een hortii dhashay soo ma soo dhicin, ayuu ku leeyahay Cali Sugulle. Een hortii dhashay soo ma soo dhicin. Waa original moment. Ta labaad, waxay si wanaagsan u qeexaysaa oo caddaynaysaa, clarity ay uga bixinaysaa mabda'a ah qarannimadii Somaliland oo soo noqotay ayay caddaynaysaa, clarity ay ka dhigaysaa 26 June. Ta saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aan ahayn, ilan ummaddu way ballaadhan tahay oo geeska way ku fidsan tahay, adduunyo kaley degan tahay, waxay siinaysaa inay fahmaan waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho affirmation, inay tahay wax dhab ah Somaliland, inay tahay wax dhab ah oo Soomaalida kale ee geeska iyo adduunyada kala degani ay markaa qalbigooga soo jiidan karto. Heestaa qofka dhegaysta ee Soomaaliyihii dhiiggiisu wuu dhaqaaqaya, meeshuu doono ha deganaado. Soo addamaad garan, taana way keenaysaa. Ugu dambayn waxay keenaysaa, markaynu la hadlayno dibadda iyo reer Soomaaliya, haddii ay timaadaba, anoo rajaynaya inay timaadaba, haddii ay timaaddo in maxkamad adduunye laysa soo taago oo halkaana Somaliland ay dood keenayso, halkana Soomaaliya ay dood keenayso, anigu waxaan qabaa dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah ee aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si deg dega, weliba aanu qancin karno ayaan anigu qabaa. Taana halka aan kaga hadho. Waxaan ugu dambaysiinayaa, maxaa ka dhaxayn kara 18-ka May iyo 26 June? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Anu in badan baan taa ka dooday, ka hadlay. 18th May, 18-ka May, waa maalin aynu u baahan nahay inaynu si gooniya u xusno, aynu u xusno oo dee dhididka Iyo dadaalkii Axmed uu keenay Mire waa in la xuso de, amba ha noolaada amba wakti kale ha noqo, waa in la xuso, goor walba la xuso. Iyo inta kale isaga la mid ah dagaalkaa adag adag ee lagu qaxootiyoobay, ee lagu dhaawacmay, ee lagu dhintay, ee lagu burburay magaalada Burco. Waa halkii ka bilaabantay dagaalkii ugu horreeyey, magaalooyinka ugu waaweyn ee la burburiyey Burco ugu horreysay ayay 18th May markhaati ka dhacay. Wixii nagu dhacay bay markhaati ka tahay iyo sidaynu ugu jawaabnay dee wixii nagu dhacay. Marka maalin ciyaar ciyaara 18th May ma aha. Intiina doodayda maqasheenuna ha u qaadanina mar walba inaan leeyahay 18th May ha la tuuro. Marnaba ma odhan. Caawana waxaan ku celinayaa 18th May inay tahay maalin qiimo weyn. Laakiin walaalayaal, 18th May waa la dhalay, ismay keenin, waa la dhalay. Oo haddaad dhegaysato dadkii dagaalkaa adag ku jiray ee Axmed oo kale uu ka mid yahay, waxay ku doodayeen ilaa caawana aan ku celcelinaynaa: waxaan la soo noqonnay wixii aan lahayne naga lumay baan la soo noqonnay. Soo maad garan? Marka waa la dhalay. June 26 waa aabbihii iyo hooyadii 18th May. Waa inaan taana isla garanno. Laakiin su-aashu markaa waxay noqonaysaa, waayahay, labada dee sidee la iskugu keenaa? Aniga doodaydu waxa weeye waa inaynu keenno farsamo ah in labada laysku qaado, mar qura laysku qaado. Ya waa inaynu keenno farsamadeedii, waana la hayaa farsamadaa sidii layskugu qaadi lahaa. In yar baan idinka dhandhansiin farsamada sida la iskugu qaadayo. Anigu waxaan ku talinayaa one citizen of Somaliland, one person. Waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabmaysaa, 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay, sida aan loo iloobay. Oo markaa laga dhigo, for example, maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku lahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku jiray, Martyrs Day, halyeeyadii ku dhintay lagu xusay, or ay noqoto maalin dadka veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaallo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeenna ugu weyn buu noqonaya, sidii loo xusi lahaayo fasax iyo fantasiye iyo celebrations loo galo. 18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto. Waa kaa caawa markhaatigii halkaa odayaashu ay ka hadlayeen maalintay dhalatay, National Day. Kolka anugu waxaan ku talinayaa inaynu ka shaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo maxaan ku dhahay dadka ku jira labada gole ee waddanka qawaaniintiisa laga dejiyo, inaynu ka shaqayno distoorka in la geliyo June 26 inay tahay National Day of Somaliland inay noqoto aynanu ku talinay. Markaa moran dambe iyo sidee la kala yidhaahaa iyo waxaasi ay naga hadho. Waxaynay markaa dhigaysaa risaalad cusub oo muuqata oo dhanna aan loo dhaafi karin ayay noqonaysaa. Qofka jooga Laascaanood amba Ceelaayo, Laasqoray jooga iyo qofka Looyacaddo jooga iyo inta udhaxaysa, waan dhammaynayaa, waxay noqonayaan markaa dad deg deg isku afkarta ayay noqonayaan. SNL, NUF iyo USB halkaa waxaa ka dhacay shaqo adag ba halkaa lasoo qabtay. Dadkii shaqadaa soo dhisay, saddexdaa xisbi soo dhisay ee dhaliyey gobonnimadii Somaliland, dee hoostay ku jiraan caawa, laakiin dee ruuxoogu wayna dhegaysanayaan, de ruuxoogu wayna dhegaysanayaan. Marka waynuu markhaati furanaa waxay soo qabteen iyo siday u soo dadaaleen inaanay cidlo ku dhicin oo inaan iloobin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Caalaniyohow, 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 Calanyow, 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 caawan ciidda dhulkayga ciisii ku sudhaya, calanyohow, adna kii cimrile cirka gaadhaya ahaw, calanyohow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.